Naadiye oo yar oo iskool hoose dhigata iyo ilaa iyo hadda oo ay maayar noqotay, maaragtay, waa garanaya iyadii reerka oo dhan. Marka maama, soo dhawow. Dadka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Roob baa da-aya, aroortii baa lasoo kalahay. Waxaan dareemayaa dadka bannaanka jooga. War badan iguma jiro, laakiin gabadheeda waa isla joognaa. Naadiye, soo dhawow. Maayarkii ugu horreeyey, ugu da-da yaraa, waxaan u malaynayaa xataa qof ajnabi ah ugu horreeyay oo Maraykan ka soo baxay inaad tahay. Marka maama, soo dhawow. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa, qof walba kursiga iyo magaca iyo masamka uu ku fadhiyo. Waa cod dheeraan jiray, ma malay maqlo. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoomiyaha, wasiirada, guddoomiye Jawaahir oo xalayto iyadoo xanuunsan saaka aroortii aan telefoon ku helnay, iyadana dadkeedii iyo dhammaanteed soo wada baxday. Guddoomiye Jawaahir waa ku salaamayaa. Bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa horta u mahadsantihiin. Anigu soo dhoweyn keliya igama aha. Naadiya waa gabadhaydii St. Louis Parkadaba hadda wiilkayga oo xildhibaanka isagana sigay oo ninkii maaragtay kursiga ugu soo dhowaa oo dhallinyaradii reer Minneapolis ah ayaa hadda sheegayay xaafaddaasa ana maama ka imaaday. Naadiye oo yar oo iskool hoose dhigata iyo ilaa iyo hadda oo ay maayar noqotay, maaragtay, waa garanaya iyadii reerka oo dhan. Marka maama, soo dhawow. Dadka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Roob baa da-aya, aroortii baa lasoo kalahay. Waxaan dareemayaa dadka bannaanka jooga. War badan iguma jiro, laakiin gabadheeda waa isla joognaa. Weli caada waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhallinyarada firfircoon oo Qaali iyo Gobson iyo gabadhayda Hooda magaceeda Habboon, dhammaantood oo maalmahan taagnaa. Xantooba waa madaxda wadanka oo qabanqaabada sare, laakiin anaga gabdhaha inta dumarka hoose oo waday waxaan idinka rajaynayaa hadda faanoola fara kama qodna. Haddaa laydiin baahan yahay, haddaa waxaa loo baahan yahay dhallinyarada meediyaha, dhallinyarada dhan sidaa u duulisaan ayaa reer Muqdisho anigu wax ugu darsan doonaa. Waligay inta ma soo istaagin runtii, anoo cid soo dhaweynaya layma arkin, anoo meesha taagan layma arkin. Sababta aan u soo istaagay waxay tahay Naadiyo oo gabar yar ah oo soo lagu soo xiray. Naadiya yaa tahay? Anu Soomaaliya ahay. Marka say wallaahi waxaas innaga aan sheegayno culays badan kuma ay uma haysa iyada. Marka aad baa u mahadsantihiin. Maama, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Maanta ayaa arkaysaa soomaalinimadii aa ku faani jirtay, inta dad kuu taagan, inta dad kuu soo baxay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo Xantoobo iyo ummadda aa soo kiciseen. Aada u mahadsantihiin. Hadda kabacdi anigana waxaan ahay xirtiina ahay, igu tariya. Waa mahadsantihiin.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.